Cadaaladdaas ka shaqeeyaan oy maamul ummadooda u shaqaynayo, ummadooduna inayan isdiidin rabaa, iyaguna inay maamul cadaalad hagaya noqdaan, inay noqdaan waana ka rijaynaynaa, waana jecelnahay. Haddii qaab keligii taliyo loo dhaqmana, waxa weeye qof walbaba hade waxa weeye taariikhdeeday gelayeen. Marka waxa weeye inaan waxyaabihii la arkay ka nidhaahda ma jeclin, laakiin intaas inaad
Xildhibaane, aa kaa dhexgale, waxaa tiri keligiis taliye, keligiis taliyaha kolley dabcan ma noo faafisid?
Qof walba oo inay rabto inay keligeed talido, ummadda xurriyadeeda iyo wanaagga iyo waxqaabisiga ogolayn oo dhamaan kalitalis arkaa. Waxaan rabnaa inuu dadka Soomaaliyeed ayagoo heshiisa, qofkii guulaysata sida Hirshabeelle ka muuqata inay iska tagto iyadoo raalliya kana qayb gashay tartankii, qofkii kale oo guulaysatana inay niyad wanaagga dadkeedu kalsooni ku siiya ku shaqayso. Waxaan doonaynaa waa intaas. Dowladnimada inay ku shaqaydo la rabe, inayan farqaha lays haysto oo colaad iyo kala jiidasho ku dhaqmin la rabaa. Una waa dowladnimada sidaas u howlgasha una shaqaysa.
Xildhibaane, waxaa tahay xildhibaan golaha shacabka ah, magacaaguna waa Xildhibaan Warsame Joodax. Dabcan doorashada Jowhar ka dhacday cid weliba way hambalyeynaysaa. Adii sidee kuula muuqataa qaabka ay u dhacday doorashadaas?
Doorashadaas doorasho lagu daydo oo laga dhigto mataqaanaa sambal aan u aragnaa. Madaxda kale kala duwanna wixii hore u tega maahana waxa dambe inay sambal ka qaataan una shaqeeyaan sidaas oo kale. Dadka Soomaaliyeedna inay wax ka dhexeeyaan ee mataqaanaa tusaaladeeda bixiya, ayaguna mas-uuliyad wanaagsan ee ummadooda wax u qaybiya ay noqdaan oo cadaalad laga arko iyo inay hogaamintoodu fiican tahay. Waxaan dhihi lahay waxa weeye sambalkeeday ahayd in sidaasoo kale loo maamulana waa ku talinaa, ayagana waana u hambaliyaynaynaa. Ciddii doorashada gashay iyo ciddii ku tartantana waxaan leeyahay guul iyo inta dambe oo insha Allah sambal laga qaato iyo aragti hogaamintaas fiicane dadka wax loogu qaybshay sambal u ah.
Xildhibaane, deegaankaaga waa Galmudug. Dabcan wararkana soo gaarayana waxay sheegayaan inay Ahlu Sunna soo xoogeysatay. Dabcan xafladii weyneed nebiga, nebi ammaanka lagu xusaayey, dabcan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka. Dhanka kale madaxweynaha magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Sidee u aragtaa?
Arrimahaas hoos u geli mayo. Kaliya arrinta mataqaanaa waxaan ka hambaliyeynayay anigu aan inaan kelmad ka idhaa anigoo aragtida ama wanaagga iiga muuqanaya meesha la yidhaahdo Hirshabeelle inaan wax ka yidhaahdo kaliya aan rabay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa iyagana waa u hambaliyeynaynaa madaxdeena kala duwan dadka.
Xildhibaane, aa kaa dhex, xildhibaane, aa kaa dhexgalo. Kolley Hirshabeelle adigu deegaan doorashadaada ma ahan. Dabcan deegaan doorashadaada aa xaq u leedahay waa Galmudug. Galmudug xaaladda ka jirto, xildhibaan, inaa hal iyo laba naga tiraa maxaad ku diidan tahay, xildhibaane?
Galmudug waxa weeye markii anugu xafladda ama hawsha qurxoone Hirshabeellaan u gala maahane hadal way iska daynaye. Waxaan rajaynaynaa in dadkeena saas loogu shaqeeyo xurmada badan, madaxduna inay sambal ka qaadato wanaagga ay leedahay wadajirkaas iyo qaabkaas mataqaanaa dadku waxa ka dhexeeya u wadaago tartan iyo doorasho u gala maahane inaan hadda beryahan hadal gala dan badan kama lahayn, maadaama aan hadda wixii la arkay nin la iska dhegaysanayn. Waxaan ku talinaynaa madaxdeena kala duwan meelay joogtada inay sidaasoo kale cadaaladda iyo wanaagga iyo waxqaybsiga ay ka shaqeydo.
Xildhibaan, aadaa u mahadsan tahay. Kolley halka lagaa wareysana waa telefishinka Sahan TV. Maxaad leedahay asagana?
Telefishinkana waa u hambaliyay inaan guulaystaan idin leenahay, shaqo qurxoon iyo dalka wadajirkiisa iyo taladiisa insha Allah inaad idina ka shaqaynin wa idinka rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay dalkeena iyo madaxdeena waxaan leenahay lah guuleeyo toos.
Xildhibaane, aadaa u mahadsan tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.